Wadeed guddoomiyaha gobolka Saraar, mudane Ibraahim Xaaji Ibraahim Cali Ibraahim Xaaji Xasan Cali Gocore, wasiirada qaaliga ee gobolka Saraar, xildhibaanka golaha guurtida, xildhibaanka xildhibaanada guurtida, abtiga Indho Indho, dhammaan marti sharafta iyo ka soo qaybgalayaasha, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar, howlwadeennada qaaliga ah ee runtii aan la'aantood guushan oo kale dhici karin, guddoomiyaha garabka haweenka Kulmiye, taageerayaasha mugga iyo miisaanka leh, ilmaadeeraday, inamadan eeddada u ahay iyo hablaha deegaanka Saraar, Caynaba, weliba badweynta Saraareed, baaxadda ugu xoogga iyo awoodda badan, tiirdhexaadka Saraar, aad iyo aad baan idiin salaamayaa iyo bahda saxaafaddaba dhammaantiin. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Run ahaantii waa habeen taariikhiya oo aad iyo aad u farxad badan. Waxaan ilaaway guddida kambeynka oo uu xogayuu hogaaminayo. Habeenkan caawa ahi waa habeen taariikhiya. Run ahaantii looma kala hadhin. Horta marka ugu horraysa, guud ahaan hadday tahay wasiiradii gobolka, hadduu yahay guddoomiyaha cusub oo runtii aan odhan karo wuu dardargeliyey howlaha kambeynka, Ilaahay khayr xasanaad ha siiyo. Haddaanu nahay guddidii ololaha kambeynka ee uu guddoomiyaha qaranka, guddoomiyaha xisbiga ahna murashaxa xisbiga, mudane Muuse Biixi Cabdi uu gobolkan u xulay, dhammaan odayada, dhallinyarada, hablaha iyo xildhibaanada ardaagan qaaliga ah ee caawa halkan ku soo digarogtay, looma kala hadhin runtii waxqabadka iyo midaynta gobolka Saraar. Dhammaantoodna waan u mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa odayaasha ardaagan, hablaha qaaliga ah, anigoo aan qof qof u xusaynin, xildhibaanka oo aan odhan karo waa haliyey hormuuda, iftiimina kara sahan dheer oo reerku uu guul nabadeed ku gaadho, si gaara baan ugu mahadnaqayaa. Markaan intaa ka soo gudbo, sidii ay u bilaabmay kambeynku, dad badan waxay isweydiinayeen gobolka Saraar waa maxay waddanigan ugu xooga badanee meesha wareegaalaysanaya. Bal haddaba wuxuu yidhi dar baa yidhi ka guurka mana hadhin deelkii maansadu, darna waa baqday iigu xanteen doorkan Maxamuud, dar baa yidhiba duunyuu ka cunay dowladdaa Xamar, darna docadocays iyo dirdiray igala daaleen ee docdii aan jiraba haddii aan idin dareensiiyo. Waxaan leeyahay dhammaan bulshaweynta reer Kulmiye, docdii aanu jirnaba haddaanu nahay Saraar, haddaannu idin dareensiinno, Saraari waa Kulmiye. Horraantoodana waa idinkaa caawa arkaya. Haddii idamka Ilaahay ka dhigo, waxay noqon doonaan isdabajoog ilaa iyo inta laga waayi doono qof Waddani ah. Isdabajoog bay xafladahani noqon doonaan insha Allahu tacaala. Wuxuu hordhac u yahay kormeerkii aanu ku kala bixinnay iyadoo uuna hogaaminayo xogayaha guddida kambeynka ee gobolka Saraari, jiidaha laga bilaabo Ceeldhaab ilaa iyo Tukub, waxqabadkii runtii aanu soo aragnay, farxaddii aanu ka nimi, dadka mugga iyo miisaanka leh ee maradaa yaree cawlan lagu taagay ee u diyaarka ah inay xisbiga horumarka iyo cadaaladda iyo daryeelka ay u soo diga rogtaan iyo barwaaqada ayuu kani hordhacu yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. In yar haddii aan sharax kooban ka bixiyo, marka hore waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye sharaxaadba uma baahna, waayo ma aha wax inagu cusub. Waxaa la yidhi waxaadan arki jirinna wax subxaanallah la yidhaahdaa, waxaad arki jirtayna waxoodii baa loo daayaa. Marka xisbiga Kulmiye waa waxa waxoodii loo daayey ee runtii qof waliba uu garan karayo waxa uu yahay iyo wuxuu qabanayo. Haddiise aan in yar ku daro oo aan is idhaahda allaylehe bal hadda yaro kor dhow, waxaan odhan karaa guddoomiyaha xisbiga ahna murashaxu waa nin marka ugu horraysa ka soo qayb qaatay ama hormuud ka ahaa halgankii dheeraa Ee loo maray in dibu xorayn ama dibu soo noqoshadii qarannimadan Somaliland lagu gaadho waad intii horkacaysay. Carruur yaryar baad u badan tihiin run ahaantii. Magaaladan Caynaba ama gobolkan Saraar 86dii baan imi. Kantaroolku wuxuu ooli jiray meel hudheelkan isha Caynaba aan waxba u jirin. 6dii makhribnimaan soo galay. Gaadhiga magaalada i keenay wuxuu ahaa gaadhi magaalada laga leeyahay oo u hurdo tegaya, dadkeediina wuu siday. Waxaana lagu rogay kantaroolka. Dabadeedna waxaa la yidhi gawaadhidu ma gasho habeenkii magaalada. Halkaasaan ka lugeeyey. Waxaan ahayd habeenkii koowaad aan Caynaba arko. Burcaan ka imi, halkaasaan ka lugeeyo, waxaan ku tegey guryaha lug. Gaadhiguna halkaasuu seexday. Aroortii baa la soo daayey. Mudane Muuse Biixi Cabdi waa raggii ka dagaalamay ee naftooda u huray inaynu guryaheenna haddaynu labada doonno inaynu tagnana aynu nimaadno, haddaynu damcno inaynu 6da galnana inaynu 6da nimaadno, haddaynu 12ka duhurnimo doonnana inaynu 12ka duhurnimo nimaadno. Sharax weyn markaa uma baahna runtii. Xisbiga Kulmiye qof waliba wuu garanayaa waxa uu soo qabtay, waxa uu soo qabtay qof waliba wuu garanayaa. Waxa keliya ee ugu liitaa ee kulligiin aad wada garanaysaan, abaartii baahsanayd ee sannadkan bilowgiisii gobolka Saraar iyo gobollada bari ku dhacday ee xooluhu ku dhammaadeen. Haddii aan xisbiga Kulmiye talada dalka aanu hanan oo haynin, sida xooluhu u dhammaadeen baa gobolladan bari dadka joogaana u dhammaan lahaayeen. Taas baa ugu sahlan oo runtii ugu yar. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sidoo kale waxaan soo dhowaynayaa, Eebbana uga baryayaa, aanan filayaa runtii sida aan xaqiiqinayo inuu ku guulaysanayo maalmahan yar dabadeed